Mar kasta oo talo cidhiiri gasho, mar kastoo arrini adkaato, mar kastoo arrimo bulsho ay adkaadaan, dadku isku si ugama shaqeeyaan. Dadna waa halgamaan, dadna hagardaamo ayay ka shaqeeyaan. Noloshay ka mid tahay, weligeed bay jirtay. Gobolkan oo ah gobol halgan oo taariikh adag leh oo meelo adag soo maray 70aadkii iyo 80aadkii, markii cadaadiska aadki ka jiray, dadka gobolkan u dhashay oo wax badan ay ka soo gaareen iyo gobollada kale oo ku dhegganba, dadkeedu waa ka cartameen, waa ka halgameen, jamhaday ka furteen. Qaarkoodna biyaha xareedda ah ayay cabbayeen oo saacadday tirinayeen in wax isbeddelaan. Taasiba maalin bay ahayd. Markii dalku burburay oo la isu soo noqday oo ay kala haaday oo suuf iyo xanjo la isla goobayey, dadkeenna qaar ayaa dib inoo ku soo guryo noqday, qaar ayaa dhinaca khaldan ka haaneedayey. Taasina maalin kaley ahayd, laakiin dad ayaa iyaguna dhinaca saxa ah ka joogay. Markii la dhisayey Puntland 98-dii, 8 sanona la isku dayayey, hadba meel la haajinayey, hadba shir la isugu keenayey, markii ugu dambaysa Puntland la dhisayey, dadka qaar baa diidanaa, qaar baa ka baxay, qaar baa maya lahaa, qaar baa sida maanta caqabadaha tirinayey, qaar baa lahaa Soomaaliya oo quus ku dhow aan sugno weli, qaar baa lahaa halka aan fadhino. Laakiin dad baa u dhabar adaygay, dad baa bahalkii maalintaas wajahay, waxayna noqotay Puntland asaaskeedii mashruucii abid ugu fiicnaa oo dadka deegaankan ku nooli ay sameeyaan, wuxuuna noqday mid la mahadiyo. Maanta oo aan rabno inaan guuro mar kale 24 sano ka bacdi, qaar baa waxay leeyihiin weli roob ma di'in, weli caqabadaa jira, weli tan lama samayn karo. Qaar baa ina bajinaya, laakiin waxaan u baahannahay dad ku dhiirada oo middaa wajaha ayaan rabnaa.